Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan asxaabta bahda Birlab FX meel walba joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal. Muuqaalkani waxa uu la socdaa warbixin yar oo bahda Birlab FX qaybta groupka Telegramka public ah ay soo dhigeen oo ku saabsaneed bilaha wacan iyo bilaha suuqa uu gaabiska ku jiro. Waxaan rabnaa inaan 3 bil kusoo koobno, inkastoo bilaha fara badan aan kasoo hadalnay. Darteed waxaan rabnaa bishii aan soo dhaafnay June iyo bisha haatan gabagabada ah oo July aan ku jirno iyo August oo nagu soo food leh. Waxyaalaha inta badan suuqa forex ka dhexdhaca waxa weeyaan in suuqyada Mareykanka iyo Yurub inta badan waxa ay galaan waa fasax. Xilliga xagaaga ayaa lagu guda jira. Xilligaasi maalgashadayaal badan oo sida hedge fundska iyo bangiyada iyo institutional traderska waaweyn suuqu waa ay ka gaabiyaan, oo inta badan sida ay bilaha kaleeto xoogga u saaran uma aysan saaraan. Sidoo kale bilahani haatan midda July iyo August aan ku jirno waxaa dhaca waxa la yidhaahdo in aad aragtid suuqa inuu sideway keliya u socdo ama suuqu ranging oo ku jiro, oo suuqu inta badan xaalado aad arkaysid in stop huntska ay u badan yihiin. Sidoo kaleeta aad arkaysid in fake move ay u dhacayo oo maanto idil suuqa uu ila meereyso ku jiro. Waxyaalahaasi marka waxaa kalifaya wax kale ma ahan, dadkii waaweynaa suuqani riixayay ayaa waxay ku jiraan fasax. Adi marka maxaa lagaga baahan yahay? Adiga yaroo xaaji qamsiintaada ama mootadaada bajaajka iska wadato, maxaa lagaa rabaa? Haddii aad sugan kartid oo ah ilaa September laga gaarayo, waa weyga ugu wacan ee la rabo in qofku uu intaasi uu ishayo inta laga gaarayo September, oo ku dadaalo inuu sameeyo backtestingkiisa, bilihii soo dhaafay journalkii uu sameeyey dib u eego oo akoonadiisa ilaasho. Balse hadduusan awoodin ilaa September inuu is ilaaliyo, in lacagaha xajmiga ama suuqa intaasoo beer uu qaadanayo uu yareeyo, fursadaha soo bixi karana markuu arko in uusan lot weyn uusan ku qaadan, xitaa lotkii hore oo ku qaadan jiray inuu kala jaro oo laba u qaybsho, qayb ka mid ah oo ku galo. Haddii aad lot one ku galaysay, inaad 0.5 ku gashid, dabcan inta aad ugu talagalaysay inaad laba u qaybaysid. Taa macnaheedu maahan in suuqa uusan shaqayneyn, laakiin suuqa dadkii xoogga ku hayay ayaa ka gaabinaya. Marka bahda Birlab FX waxay inta badan xoogga saaran 7 bilood oo ah September iyo October iyo November iyo December ilaa January iyo February ilaa March. May iyo April way iska yara wacan yihiin, balse saxmaddu waxay ka bilaabanaysaa June, July ilaa August. Sanad walbana bahda Birlab FX waan u sheegnaa xaaladahaasi markay imaadaan. Inta badan August oo kaleeto bahda Birlab FX suuqa gebi ahaanba way ka gaabisaa ilaa September laga gaarayo. Haddii adiga aad leedahay suuqa waxaan ka raadinayaa fursad oo waxaan isha ku haynayaa haddaad leedahay, waxaa laga rabaa inaad taxadar sameysid, waayo bilaha sida June iyo July iyo Agosto liquidityda suuqa yaalaha aad bay u hooseeyaan, oo sometimes waxaa dhaca inaad arkaysid inuusan dhaqaaq badan lahayn suuqu, waayo waxaa hoos u dhaca dadka institutional muhiimka u ah suuqa. Fursadaha inta badanna waxay noqdaan waxaa la yidhahda in ranging ama consolidation suuqa maanta noo ku jiro. Saa darteed marka si marka taas aynaysan u dhicin, mar walbo waxaa sameysaa in aad feejignaatid. August oo kaleeto suuqu fursad waa uu bixiyaa, balse uma bixiyo sida September iyo October bilaha kaleeto qaabka uu bixina. Bisha marka ama bilahani waxaaba usii dheera odagaani Trump la yiraahdo oo xawaarihiisu ay iska yihiin xawaare iska marba maalinba waxba soo tilmaamaya, suuqana marba dhan uu ragayo. Marka sidaa darteed waxaan haatan idin leenahay bahda Birlab FX, haddii aad tahay ruux aan is adkeyn karin oo hore usoo shaqaynin, waayo waxaa jirta waxa la yirahdo beeraleyda waxay isticmaashaa hadaf ah sanadkani dalaga ay bartaan waxay inta badan sameeyaan inay store gareeyaan oo la yirahdo waxa la yirahdo bakaar. Bakaar waxaa jirta dadka reer koonfurka inta badan yaqaano. Waxa weeyaan dalaga markuu soo go'o ayaa waxaa la sameeyaa in fuustooyin lagu shubo, qaarna dhulka ayaa la geliyaa si marka sanadka dambe lagu baxsado. Darteed marka dadkii 7da bilood soo wada shaqaystay Bilahani aadka u zaxmadda badan way ay ka gaabsan karaan. Haddii laakiin aad leedahay aniga waan shaqaynayaa oo waan soo taagnaanaya haddaad leedahayna, isku day marka inaad mar walbo qof fikiraya aad noqotid. Aad baad umahadsantihiin baada baralba fursad walba joogtaan. Waxaan idin leenahay guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.